Waa idin salaamay walaalay khaaliga, marba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Walaashiina Samiira Siman. Caawa ujeediin waxaa la qaadayaa sariirteeda la qaadaya. Sariirtan waa iska bedeli rabaa, sida hore idinkugu sheegay. Sariir kaleetaa rabaa inaa soo gato. So waa kaas hadda fundiyaashiisa iisoo diray Nuurani. Adoo gurigaaga joogo sariirta lagu furfuraa, lagaa qaadaa, lagaa soo bedelaa, design-ka aragtida lagu sameynaa. Ka bax yaa iska heli karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo hadaa u baahan tahay inaa, maxaa la dhahaa, fadhig lagu hagaajiyo ama jiif lagu hagaajiyo, sariirta ciyaalka, qadadoo kaleeto, adi wax alla waxaa u baahan tahay, armaajada oo dharka beebiyaasha ilmaha la gashto, adi design walba oo wax oo sameyn oo lagu sameeyo hadaa u baahan tahay, Nuurani aa la xiriireysaa. Commentiga dadkii soo qoraan arkaya, Nuurani intuu joogaa, intee? Nuurani wuxuu joogaa Markiti Manchester Mall oo joogaa dabaqa saddexaad, B11 waa dukaankiisa. Lambarkiisa inta idin soo saara, haddaa u baahan tahay waa kala xiriiri doontiin. Alaabtada hadaa haystid inaa lacag ku dartid, mid kale waa soo hagaagsan kartaa, waa quruxsan kartaa, wax qurux badan oo tayo leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ma u baahna baxaysiin, maasha Allah. Waa arkeysiin sariirta markii la hagaajinayo, waa ogeedeen, haddana mid kaleeta hagaagsanaya, aslee ka hagaagsanaya. So waa kaas, alaabtii waa la qaaday, waa macsalaamiyey alaabteeda. Waxaa dhahay bye. Maxaa la dhahaa, marka waa soo baxay, waxaa imaaday jikadeeda. Hadda subaxa ii tahay. Soo alaabtaas waxaa la qaaday xalay oo kalea la qaaday, kastaas yar aduuwe saa iskugu daro. Maxaa la dhahaa, muuqaalada meeshaana caleena ku karsaday. Bakeerigii yariiska wuu igu yaryahay, soo ana waxaan jeclahay galaas weyn inaa isticmaalo. Hal xabo liin ku darsanaya. Caleentan tijaabay ku jirtay, tijaabadii way kasoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo waxaa rabaa insha Allah inaa idin keeno, yacni insha Allah waa ku dadaalaya weygan inaa keeno, sugaya insha Allah. Soo waa la soco doontiin iyadana. Meeshaana maraq yar ku karsaday. Maanta canjeero iyo wax dubo waa ka gaar waayey, suuqa rabaa inaa aado. Mukaati yaraa soo qaatay, mukaati maraqaasaa cunay. Anoo oo diet sameyneynin waa aragteen inta kiilo iga dhacday before after sida ahaa. Haddaa diet sii sameeyo, bismillah, 10 kiila bishii hal mar iga dhaceyso. Anigana ma rabi inaa zaa-id uu iga dhaco miisaanka, because hadda bishii hadday u badato ilaa 5 kiilo iska ridaa. Hadda 2 bil iyo bar, ada 3 bilood waxaa iska rida 12 kiilo aa iga dhacday, ma fahanteen? Soo ma rabi inaa halaas inay kasii badnaato, hadhow jirkiga ku jilcayo, jirka ku jilcayo, stretch marks kasoo wada baxayaan, waxaas dhan aan diidanay. Marka waa kanay, intaas saasaa diidaya. Marka tartiib caleentaas horta waa ka hele. Waxaa ku dhahay way ku saacideyneysaa hadaa gym dhiganaysa, hadaa diet kusii sameysidba, bishii ugu yaraan 5 kiilo way kaa dhacay iyo ka badan. Laakiin ma fiicno inuu zaa-id saas kaaga dhaco, hal mar eber iska siinay, hadhow jirkiga kaa jilcaa wax. Laakiin ani dadka waxaa ahay, waa aragteen hadda sidaan noqday, maasha Allah, iyo meeshaa ka imaaday, subxaan Allah, intii u socday. Fiidiyoyaasheeda hore markaa arko waa isku naxaa, anaa iska cabsado. Dadkii dhihi jiray markaas qalanjaa tahay, gabadhaas saas u qurux badanaa tahay, waa ii qari jirteen. Yaa ilaan ani wax ma ogi, waa is dhigaya ku dhahay saaliidhaale, waa qurux badan tahay. Commentiga, maasha Allah, gabadhaas dheer oo quruxda badan oo qalanjadaa tahay, ciil iyo wax ma mudnid saa lii dhihi jiray. Waaba is dhigay, waxaa is dhahay qofkaa qurux adduunka ma jiro. Hal mar hurdada kasoo kacayo anoo noqday jeex maroodi, anoo noqday isku nax jeex maxaa waa iyo haaf. Marka alaayta xaaladda waa iska gaaray, alxamdulilah. Meeshaana baasto yar kusoo karsanaya, waa iska gaaray, meel fiicana iska qabta. Haddana ujeedin weli shaqa ay u socod ko ilow ma ii joogto. Waxaa ku dhahay waxaa rabaa inaa iska dhigo insha Allah, guusheeda markaa gaaray idinka arki doontiin. Marka asxaabteeda, insha Allah isla socono, wax tayo leh inaa idin keena anaa ka jecel, anaa jecel. Waa ogtiin caleentii hadda ka hor gadi jiray, maasha Allah, see u ahayd, dad badan kusoo mahadiyeen oo maxaa la dhahaa. Marka waa kaas haddana insha Allah caleentana keeni doonaa, from Hindi waaye, ila socda insha Allah. So hadda waa kanay baastadeeda kusoo darsaday. Maanta waxaa waaye guuritaankii ishagaajin iyo guuritaan dhedheel ma ahan, waa ogtihiin. Marka guuritaankii alaabtii iska xirxiraya, maxaa la dhahaa, wax dhan inaa iska tutuusiya rabaa. Guriga kaleeta aa aado, sida waxa wixii loo dhammaystiray iyo kulli inaa soo arkaa rabaa insha Allah. Marka isla socono. Marka qadadii soo kariyey, gabadhana isaacideyso, Ilaah khayr ha siiyo, waa gabadh aada u fiican oo islaam ah.
So ilmaha yaa ku haya, yaa ku haya dhahdiin, gabadhana ii heeso. Hadda waxaa is caawinaynaa saa dharkii wixii oo u aruurin lahaa oo ani guuritaan ma jecli. Hal mar alaabta markuu gaariga la imaado, hal mar alaabta dhan laisku dardaraa, wixii kaa jabayo, wixii kaa dhudhumayo. No, waxaas dhan ma jecli. Waxaa jeclahay wax walba inaa baangeysto tartiib inta waqtiga guuritaanka laga gaarayo. Markaa baangeysto, aad diyaarsado, kadibna si jawi degan oo tartiib oo qurux badan inaa u guuraa jeclahay. So hadda gurigan waxba iima yaalo. Sariirtii waa qaaday, fadhiga waa qaaday. Just waxaa ii dhimanaa waxay tahay labada sariir oo ciyaalka ah, maacuunta, khasaalada iyo gas cookerka iyo fridge-kayga yaraa. Intaas keliya iyo dharka. Dharkana waa kana hadda baangeynaya. Intaas keliya ii dhiman. So alaabta kaleeto saa loo wada direct waxaa la geenaa guriga cuseebka la geenayaa, meesha ay ku dhamaaneysaa. Marka waa kaas walaalahayga, waxaa rajeynayaa muuqaalkan waqti badan ay soo baxay. Maalmahan waxaa aad uga xumaya waxay tahay leedaa soo geliya because waqtigaa zaaid igu yar. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin oo maxaa like-tan dhankiina waaye, inay ii share gareysiin, dhiirigelinta wax walbo dhankiina waa, asxaabteeda tihiin. Maanta alxamdulilah meesha shalay joogo maanta ma joogi. Berin waxaan rajeynaya insha Allah meesha meel kasii horeyso. Ilaahay mahad iskale, idinkana sida igu dhiirigeliseen aada ugu mahadsantihiin. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan. Maxaa la wixii dharka meeshii wada yaal dhan hal bac ku wada ridi rabaa, go-yadii iyo dharka ciyaalkii waxaas dhan hal meel isku ridi rabaa. Xalay dhulkaana seexdaa ku dheh. Maxaa la firaashka kaaliska araga ku dheh, firaashka dhan waxaa ku dheh khatar khatar oo ii noqday. Hurdo kale laaba hurdi because dhulka goorma igu dambeysay? Bismillah, 15ka umaleynaa igu dambeysay. Ani waxaa jeclaa jiray sariir dhulka inaad sariir seexda ma jeclaa jirin, dhulka ka jeclaa jiray inaad seexdo. So hadda waa kana, waxaa soo dejinayaa daahiyadii maadaama dharkii oo la qaaday. Daahiyadii dhana waxaa keenaa inaa xareeyo oo baangeeya rabaa. Wixii wasaq oo suranna waxaa rabaa inaa insha Allah beri aa dhaqo oo waxayga anoo gurigayga jooga leh wax walba inaan diyaarsado oo daahiyada ku dhaqdo, wax walba baangeysto si tartiib oo qurux badan saa u guuri lahaa. Marka asxaabteeda, insha Allah guuritaan geedi ma fududa, Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaa la dhahaa aniba hadda waxaa haystaa maasha Allah gabar i saacideysaa hele. Inkasta oo howsha ay isku badan tahay oo maalmahan wixii Kenya la ii sheegaya, hadaa baxo waxyar waa soo walwalaa ku dhahay, anoo soo cararay arkaa. Inkastoo Afnaan dugsigeeda aa geeyo, Azriin la isku soo harnay ani Azriin. Marka wax quraacdooda waxeeda marka oo calooshooda ku hubiyo, waxaa sameeyaa banaanka marka aaday gabadhana uga tagaa. Marka waa kaas asxaabteeda qurux badan, hadal yaa idinkugu daalinin. Marka insha Allah marka xagga dego wax walbo iskee toosaan rabaa insha Allah inaa maxaa la dhahaa jadwalkeyga caadiga sidaa wax u qabsado kuli inaa idin la wadaago hadduu Ilaahay idmo. Meeshaas dhalashooyinkeyga, dhalashooyin gabdhaheyga, baasabooradii, adi dokumentiyaasheeda oo dhan ha igu jiro. Marka kulli waxaa rabaa inaa baasboorka kulli waxyaalahaas dhan adi dokumentiyaasheeda inaa boorsadaas ku xareysto si ay igaga kala dhumin. Marka iyadana dharkii oo shalay la dhaqay korka keentay waxay ku gelinaysaa meesha, ku lalaabeysaa, ku xareynaysaa. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan ma la dhihi jirno. Marka waa kaas, anaga Ilaah noo nimceeyey, waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Soo gurigan cariirigiisa wixiisa ka neebsan doonaa. Midkaasna Ilaahay ha iga dhigo midaa ku dego oo kheyr iyo farxad igu dhalato. Sanadkan cusubna waxaan rajeynaya insha Allah nolol qurux badan, farxad badana Ilaahay ka baryaya. Hadda waa ku jiraa mid ka badana Ilaahay ka rajeynaya weligeeda sidaas sii ahaato. Afnaana meesha sii jifta, dharkii Afnaana kala bixi rabaa dharka Azreen. Wixii la rabin oo kaleeto meel iska geyna, wixii oo macquul ahna waa qaadaya. Marka saasaa rabaa inaan u kala bixiyo. Marka asxaabteeda soo dhawaadahe. Intaan kadib waxaa dhahay maxaa la dhahaa asxaabtaada Afnaanna meeshaas ku boboodeysaa. Waxaa ku dhahay telefoona u dhiibay naga mashquusho oo waxaan dhahna waxaa ku dhahay inaan baangeenaa rabnaa si jawi degan ah. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda wixii bustayaal iyo dharka ciyaalka iyo wax walba saas oo fiirno, wixii qadiim camal ah waa iska tuuraa, wixii kaleetana waa yacni waa qaada doonaa. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, waxaa rajeynaya hadaa inta soo gaartay aad dulqaad yeelatay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa Subscribe-ka ii dhahdid haddaa hore ila joogtay. Adoo subscribe ii dhahay marka le ku celin waa kasii qaadaysaa. So haddaa subscribe hore ila joogtay, waxaa ka codsanahay inaa like ii saartid. Haddaa igu cusub tahayna inaa kusoo dhawaatid channelkayga. So insha Allah muuqaalo qurux badan way iska imaan doonaan. Dulqaadka yeesha, dhiirigelintana waa dhankiina. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah markaa xagga degana waa wada arki doonaa, ma fahmino. Marka hadda waxaa ii dhimanaa waxay tahay beri berdamo bisa ii dhiman inaa isku diyaariyo. Ada intaa dharka ka dhameynayo waaye. Hadda daayadan xataa fadhiga yaalo beri inaa furaa rabaa, kii qolkeyga ku jiro inaa furo, aa wada dhaqo. Inta iska diyaarinayo le waa muhiimada gurigaasina inta birta inta liigu dhijinayo. So maanta waxaa rabaa inaad tago aa soo fiiriyo hadday birta ku dhijiyeen, si uu dhaqsiyaha badanaa guuri doona. Hadday birtii weli tahayna, ilmaha wataa Afnaan way fududahay, Ilaahay ii deysta. Ilmo dhowrta inay iga dhacdaa ka cabsanaa. So haddaba guri waa joogaa, cid iyo dhaqso ka baxay dhowsumale waa iska sugaa. So waa soo baxay, furihii gurigaa soo qaatay, waa ujeediin isku dayskeyga isku soo riday ilaa aa maxaa la dhahaa aa ka guuri doono. Waa wada doonaa isku dayskan, labis kale ma i anfaceysaba, howl fududeysaa la dhahaa. Awal isku days waa ka carari jiray markaa xilina waxaa umaleysaa inaa biibi rabo andhan weyn oo bac loo geliyo camal laga ekaaday. So hadda jaranjarada ka deganaya, meeshaana idin istaagay wax yar, kaamirada isku qabtay oo ku dhahay isfiirfiirna, waa iscajabiyey, ceeb miya? Waa maya. Marka jaranjaradii ayaa kasoo deganaya, waxaa sugayaa tugtugta ilaa ay iiga imaaneyso, ani Afnaana isla socono. Marka waa kaasay asxaabteeda, kheyr idin rajeynaa. Soo baxay, soo raaca. Meeshaan taaganaya, hoose usoo degtay, waxaa sugayaa tugtugeyga ilaa ay ka imaaneyso. So way imaaday, hal ilaa ku fiirinaya ku xadaya. Marka waxaa dhahay saan lee ku gal, laba far taag, laba far maxaa loo taagaa horta, maxaa laga wadaa? Marka waa kana ugu dambeyn tugtugteeda soo galay. Markaa soo galay kadibna waxaa u socdaa guriga oo cusub u socdaa. Waxaa rabaa inaa soo qiimeeyo, soo fiiriyo sida kusoo baxay, maxay gadaasheeda ka hagaajiyeen, maadaama labadan maalin aan aadin. Bismillaah taagana, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa galay, mugdi waayan, korontada nalka waa la sameeyey. Waxaa soo xasuustay hadda nalkaa shiday, waxaa soo xasuustay inay ka damiyeen saacadda. Hadhow soo xasuusan doonaa. Aqliga hadoo hore aa wax ku fikiri weysay, gadaal aa ka fikireysaa. Soo meeshaana imaaday, nalalkii iyo xirxireen, sokodyada way sameeyeen, marwaxadaha way xireen, albaabada. Waxa kaliya u dhimanaa waxay tahay biraha iyo armaajooyinka. Wayna xaaqeen wasaqdii, wixii dadaadsanaa dhan way ka kala yareeyeen. Marka marwaaxada waa kaas, way soo xireen, way dadaaleen ba, alxamdulilah. Intaan hadaa laga helay. So waxaa soo xasuustay nalka waa soo shiday, waxay ka dansaneed meesha oo tukinka ka dansaneed. Marka walaalahay qaaliga, waa kaasay, saasaa nalalkii dhan liigu xirxiray, maasha Allah. Meeshaana routine idinka soo duubi doona anigoo ku dhex wareegaya, hadduu Ilaahay cimri caafimaad siiyo oo ku noolaado. Marka waa kaas asxaabteyda, hadda beri balkoonkeyga fiirinaya, alaabtiina inay imaada rajeynaya insha Allah. Oo maxaa la dhahaa, balkoonada iyo wixii decorationka iyo horta maxaa decoration garaya, alaabta waa kuwa inay imaadaa, markaas kadib waa isla arkina. Marka maqsasheedana waa kan, halkii waa shiday, okay waa, maasha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo. Waa ujeedin gurigan waa ku rafaaday, bismillah, kaa ku raaxaysta le Ilaahay iga dhigo. Nuuraani oo umaaday waa kanay. Waxaa soo doori rabay marada oo fadhiga oo sariirta, maadaama ee sariirtii lasoo qaaday, marooyin marada ka dhigan lahaaya weli inaa ima. Hadda waxaa u imaaday inaa ka doorto. So waa kanay Nuuraani, maasha Allah tabaaraka, wiil qalbi wanaagsan, qalbi fiican, kaaliska arage. So qofka biniaadanka mugta haduu wanaagsan oo wanaagsan yahay, amaan ma u baahnaba, amaan igama aha, laakiin qofka limintiisa waa la siiyaa xishmad. Haddana ani adduunka waxaa u jeclaa qofkii ixtiraamo ee xishmeeyo, wixii ganacsiga naga dhexeeyo sidii uu soo baxayo, maasha Allah. Marka marooyinkii isku heysana meeshaan qosol igu diloy markaa la joogo haddana, maasha Allah, funny waaye. Waxaa ku dhahay kaa qosolsiina. Marka alaa taxaala hadal yaa idinkugu daalinin. Meeshaan maradii isku dagaalanay, isku midkaa mare mid kale keen, nooc cusub keen, kan keen, maanta dhan soo mid walba usoo dejinay, gacanta muruqaa ka galay. Marka Waa kaas customerkiisa inuu qanciyo saana u jecel yahay. Marka hadaa lacala u baahatid, lambarkiisa kuusoo dhigi doonaa, meesha kala xiriireysa. Xataa hadaa maqan tahay, lacala waa ka maqan tahay oo kale, waa usoo dalbanay, waa kuusii hagaajinaa. Markaa imaadid guri oo maxaa la dhahaa gurigaaga dhacas oo kuu diyaarsan aa galaysaa. Marka waa kaas hadda alaa xaal saa u murmeyna kadib oo telefoon customerkiisa saas usoo wada wacayaan, maasha Allah. Soo saa isku dagaalin, isku buuqeen, dagaal yacni ma ka wado, yacni soo ii qancinayo maanta dhan maradan dooro, kan dooro, kan ka waran, kan hadduu imaado Samiiro soo ii dhahay. Waxaa dhahay kana rabaa, kan oo ku qancay. Marka waa kaas asxaabteeda, like-ta waa dhankiina aada.